Xubno ka mid ah culimada Wasaaradda Diinta iyo Iqaafta Somaliland ay weheliyaan madaxda waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Iqaafta Somaliland ayaa barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland ka fuliyey wasaaradaha horumarinta caafimaadka, horumarinta biyaha, macdanta iyo tamarta, horumarinta maalgashiga. Waxaana culimadan kula kulmeen xarumaha wasaaraddaasi mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo shaqaalaha ka howlgala, iyagoo halkaasina ku wacyigelinayay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadliga iyo khayrka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan iyo waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland, Cabdixakiin Maxamed Muuse, iyo madaxa dacwadaha Nuur Maxamuud Jaamac iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Xore ayaa markuu soo gabagaboobay kulamadaasi ku saabsanaa wacyigelinta bisha barakaysan ee Ramadaan waxay la hadleen warbaahinta qaranka Somaliland, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ay la kulmeen.
Maanta waxaanu soo marnay wasaaradaha horumarinta caafimaadka, wasaaradda horumarinta biyaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maalgashiga. Afartaa wasaaradood waxay ka mid yihiin wasaaradaha kale ee dalka oo aanu iyagana ku gaala bixinno wacyigelinta Ramadaanta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee ay u diyaargaroobeen ee ay uga soo qaybgaleen wacyigelintaas.
Waxaanu aad iyo aada uga soo hadalnaa waxa weeyaan waa bishan fadaaisha faraha badan ee qiimaha badan baa waxaa la gaadhsiiyaa dadka hay-adaha dawliga ah iyo wasaaradaha. Marka waxa weeyaan wacdiga culimmadu waxay iska xil saaraan inay in fara badan dadka ay dhacsiiyaan ama ay gaadhsiiyaan shaqaalaha dowladda dhammaan fadliga ay bisha Ramadaan ay leedahay iyo qiimaheeda. Si wanaagsan oo aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badan ayay uga soo qayb galaan shaqaalaha dowladdu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Allaha ee ina soo gaarsiiyey bishan barakaysan ee Ramadaan. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa telefishinka qaranka oo hawshan weyn ee wacyigelinta culimadaynu waddo garab weyn siiya bil wal oo Ramadaana iyo khayr wal ay wasaaraddu waddo. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa culimaa udiinka garbahayga taagan iyo kuwa kale ee wacyigelinta subax walba heeganka ugu ah si ay bulshadooda ugu jeedin lahaayeen wacyigelinta loo jeedinayo wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.